Howlgalkan howlgalladii horeeta aad ayuu uga duwan yahay, waayo howlgalladii horeeta deegaanada ayaa target ahaa, maadaama deegaanada target ahaayeen culays badan ayaa ka yimid, waayo waxaa la gudbayaa wadadii la maraa ama halkii la dhaafo ama tuuladii la dhaafo, dib ayaa laga soo sheegaya oo laleeyahay halkaas ayay joogaan, afar ayaa halkaas maraysa, shan ayaa halkaas maraysa. Xoogaa yacni qaab go'doon camal ah tuuladii la tagaa ama meeshii la qabtaa ama deegaankii magac leh ee la qabtaa, qaab go'doon camal ayay noqon jirtay. Hadda howlgalkan howlgalladii hore waxaa uga duwan yahay waa sifeyn, sifeyntaasoo ah deegaankii la tagaa in ciidan lagu reeba, nimanka laga daba lugeeya, ayaga la raadiyaa, muhiimadaba deegaan aana la siina, ayaga yani target laga dhigtaa. Sidaa darteeda waxaa sahlanaanaysa in hal dhinac la wada mariyo oo hal dhinac loo wada sifeeyo. Markaasina waxaa ku tagaysaa deegaankii oo nadiif ah, dadkii oo yani muxuu ahaa nadiif ah. Ka wasaaradda gargaar ahaana waxaan ugu talagalnaba oo aan ula socono ciidamada oo aan u socono deegaanka. Waxaa kamid ah qayb assessmentiga kamid ah ayaa ku jira ciidamada la socoshadiisa. Mar kasta iyo deegaan kasta oo la tagaa, isla markii waxaan ka bixinaa warbixin halkaas dadka jooga, waxyaabaha ay ku sugan yihiin, baahiyaha ay qabaan, waxa gargaar ay u baahan yihiin, maadaama meeluhu qaar, tuulooyinka qaar ama degmooyinka qaar ee muddo 15 sana ee aan arkin wax dowlad ah, wax walbaana yani ay hadda ka joogaan oo wax ay hayaan aysan jirin. Ha noqoto caafimaad, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto adeeg gargaar, biyo ha noqoto, wax kasta wax ay ka hayaan ma jiro, waayo adeegyada dowladda oo dhan ayaa ka xanibnaa jira. Sidaa daraaddeed waa soo socotaa dowladdu, yani deegaanadan waxaa loo diyaariyey wax gargaar fara badan. Gargaarka hadda loo diyaariyey deegaanadan ma ahan gargaarkii hadda hay-adihii, maadaama hay-aduhu gargaarku wadanka markay nabad oo noqdo xoogaa yani jidkii isku furan oo yimaado, markaas ay hay-aduhu soo gaaraan. Sidaa darteed wasaaraddu waxa ay samaysay abaabul ah deegaanada kale ee xorta ah ee Galmudug in ay ka aruuriso waxyaabaha yani muxuu ahaa loogu gargaari lahaa dadkaas. Deegaanada laga aruuriyo kale waxaa kamid ah degmooyinka dhan ee yani xorta ah ee deegaanada Galmudug, sida Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Cadaado, Gurceel, dhammaan deegaanadaas. Waxaa diyaar u ah dowladdu mar alla markay tagto. Hadda Ceel Hele waa la yimid, waa la joogaa. Dan waxaa soo xiga oo imaanaya waa gargaarka waxa wadada kusoo jira haddeertaan, insha Allah.